Dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimca kariim. Meel walba aad dunida ka joogta, waa Soomaali Wadani TV ala barta barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta, caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka oo caawa dhiiqa cusub lugaha la gashay. Hadda dhiiqo cusub iyo fadeexa cusub iyo fashil cusub ayay dhiiqaha la gashay. Caawa si cad waxaan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu sheegi jiraa dhiiqa lugaha la gashay, waxaan dhihi karnaa caawa ayuu dhiiqa dhaba lugaha la galay, taasoo caddeyn caawa idiina. Golaha ammaanka go'aanadii uu soo saaray waa go'aan qurux badan, laakiin maxaa ka dambeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu qoray oo ka dambeysay warqadan oo baabi'inaysa dacwadii ay dhalinyarada UN ka shaqaysaa ee berbeergareeyeen, diyaariyeen, waxaa dhabar ka jibshay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa waay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii warqadan oo 3 bilood ka hor la diray oo United Nationka loo diray ayaa Xasan Sheekh ayaa hadda maanta confirm laga dhigay. Caawa golaha ammaanka maanta ansixiyey, ha ansixiye. Golaha ammaanka Itoobiyana waxay la aadaysaa maanta, isla maanta la aadaysay oo golaha ammaanka laftiisa ay la maraysay. Wararkana soo gaara ay leeyihin dhinac ayna soo gaarayaan, ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yiri iyo warqad uu saxeexay oo ahayd in uu golaha ammaanka in uu Etoobiya ciidamada sii joogaan. Badhiiqada iyo fadeexada iyo ceebta iyo fashilka aan ku dhex jiro arag. Ilaahan ku dhaarshay, weligaa ma ku soo martay taariikhda? Ma idin soo martay gabar inta kuu soo dacwootay ku tiri ninkaan marna halaga furo, ee markii dalaaqada lagu dhawaaqay oo ila dhacda maaragtay weligii oo dagaal ciddi siis ciddeedi siis dagaal oo tiri maxaa ma ninka maxaa igaga furtay, ninka idin canaanta warkiigu haaye oo ninka aad lehed kaale iga fura, maxaa haddana kalif inaad ooyintaaba samayso? Caawa tiyaan hayst tii lafteeda caawa luga la gal. Caawa dhiiqadii Xasan, caawa dhiiqadii oo dhihi jiray, madaxuu dhihi jiray, muxuu yidhi ereyga dhiiqadaasaa siyaasadda kusoo saashay Xasan Sheekh saskan ereygaas dhiiqa lugaha Soomaaliya dhiiqa u gashay Xasan Sheekh. Wallahi dhiiqa u gashay oo billahi dhiiqa u gashay oo tulla dhiiqa u gashay. Ilma adeerayaalow, shalay warqadaa la qoray, waxaa la yidhi Etoobiya ciidamada kamid maahan karto AMISOM, waa Soomaaliya waxay ku tahay liddi baladaa. Dacwadaasu gudbiyey, UN-ka la geeyey, maanta waa la ansixiyey. Warqad kalea ka dambeysay oo tiilay lagu soo daabacay. Hadda fiiri, waxaad ka fahmaysaa xataa haddaan adi warkiiga aad rumaysanaynin, koleyta waa rumaysan doontiina. Baraha ka fiirsha, telefishinka qaranka ka fiirsha, beeshka telefishinka qaranka fiirsha. Waxaad fiirisiin beeshka telefishinka qaranka, waxaad kaloo fiirisiin beeshka Villa Soomaaliya. Labaduba dabaaldegan baraha bulshada dadka qaarkood taageerayaasha indhahala ay ka dabaaldegayaan kuma jirto. Taageerayaasha indhahala marag ay ka dabaaldegayaan ma jirto, wax dabaaldegaya ma jiraan. Haddaba waxaa rabaa caawa inaan bal fashilka Xasan Sheekh Maxamuud inaad ogaatiin Xasan Dhiiqo, magaca Dhiiqo inuu sax yahay oo asaga nin dhiiqaysan yahay, ummadda Soomaalina siyaasaddeedii uu dhiiqeeyey.
Bal xaggaa noola raaca, mii sheegi karti xaggaa noola raaca? Fiiri baraha bulshada, dabaadegaa ka socda, dabaaldeg ka socda yaa ka mid a. Fiiri dabaaldeg ka socda, waxaa ka socda dadaa dabaaldega. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud guulow keenay ciidamada amniga Etoobiya. War haddii guushii wuxuu yidhi, nina wuxuu yidhi ho fiiri guusha dhegeyso, guusha soo dhegeyso.
Wanaagsan daawadayaal, ninkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa waxa uu dunida ku dhigay hadalhayn xoog.
Fiirsha, dhegeysa, guula u dabaaldegaya, guusha loo dabaaldegaa. War ceeb soo maaha? Fashil tii ugu weyneyd aan dhexda ugu jirnaa, fashilkii ugu weyn aan dhexda ugu jirnaa, ceebtii ugu weyn aan dhexda ugu jirnaa. Wax la fiirsan karma.
Ama go'aanka uu gaaray ayaa noqday waxa ugu badan ee caawa la faaqidayo ama laga hadlayo.
Fiir, dhegeysta, dhegeysa.
Weliba Afrika, Itoobiyana fajac iyo amakaag ayayba ku noqotay. Sida goordhow laga shaaciyay fadhigii Qaramada Midoobay golaheeda amniga ee looga arrinsanayay xaaladda Soomaaliya iyo waqtiga kala guurka howlgalka cusub ee ATMIS ee isku bedelaya AUSSOM, waxaa lagu dhawaaqay oo safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee UN uu ku dhawaaqay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono, 11,000 oo ciidamo ajnabi ahna ay ka shaqayn doonaan ama ay dheeraad ku noqon doonaan. Waxa uu safiirku sheegay in dowladda Soomaaliyeed markii ay soo gudbinaysay warqadahan iyo ciidamada howlgalka ka mid noqon doona wadamada ay kasoo jeedaan intuba inaysan Itoobiya iyo Soomaaliya heshiisba ahayn bilooyin ka horna ahayd. Haddana wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in aysan Itoobiyaanku ka mid noqon doonin ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doono sanadka 2025-ka iyo howlgalka cusub inaysan qayb ka ahaan doonin, taasoo ku noqotay fajac iyo amakaag Itoobiya waa.
Marka fiir Etoobiya, marka hadda caawa waxay wadataa warqad Xasan Sheekh uu ku leeyahay waa haliyeeyo. Warqad waxay wadataa Etoobiya Xasan Sheekh uu dowladda Soomaaliya ay kaga noqotay go'aankaas ay kaga noqotay. Marka dhiiqadaysaa lagu noo geliyey ilma adeerayaal, dhiiqadaas sow Xasan Sheekh nooma gelin. Aniga maaha, aniga maaha waxaa dhahaas, waxaas waxaa dhahay aniga maaha, waa wax taariikhdu leedahay, taariikhdaa dhahaysa saas. Xasan dhiiqadaas dadka Soomaaliyeed ayuu lagu dalaq ugu siiyey. Xaggaa noola raacaa, ma ii sheegi kartiin? Yaan aamini doona xaggee, yaan wax nagu fali doona ummaddii haddii golay ammaanka wixii uu meel mariyey
Ayna qaadan
uu meel mariyey, haddana warqad kale ka da imaanayso? Yaa Soomaali ku tashan kara? Soomaaliya ku tashan kara? Cid ku tashan karta iyo cid aamini karta iyo meel loo raaco midna ma laha. Tan marka waxay soo afjaraysaa ama ay caddaynaysaa in dadka Soomaaliyeed siyaasadda maanta dadka u matelaayay ay yihiin dad aana marnaba u qalmin siyaasad ama siyaasi aana la oran karin. Siyaasaddan waa gaadiid baabuur, haddii uu mar dusha kaa maro, waddo baabuur adoo dhex jiifa, haddii baabuurkaas dusha mar kaa maro waa ku maray sidii aan ahaamaysid. Baasha waxaa waaye saas waay, ama seef mar hadday qoorta kaa goyso aadan soo noqonin waay. Siyaasadda marka in lala jaan qaado ood la socoto oo aad noqoto nin saas ayaad noqon kartaa, laakiin haddaad noqoto nin siyaasadda ka dhacsan. Fiir, Etoobiya waxay ka seexatay in Soomaaliya ciidamada kamid waa ogeyd moogta Etoobiya inay imaan doonto arrintaan, ay imaan doonto. Marka Xasan caawa maxaa ma dhalinyaradii UN-ka dabaaldega u sugnaaday wiilashaas, ina wiilkaas ina Carifa, ina Mari Carif ee dhashay, ma dabaaldegi kariya caawa? Ma dabaaldegi kariya caawa? Hawsha uu qabtay oo guusha uu gaaray yaa dhooqeey? Madaxweynaha ka daba burush shaqaduu qabtay, burush xaara ka daba marsada xaara ka ilaahu adaa jiro jaliila.
badan oo Afrika.
Marka la yaabka waxay tahay xaggaa noola raaca Soomaali Maxamedi? Bal noo sheega Soomaali Maxamedi, bal waxaan rabnaa bal meel naloola raaco, bal ha noola sheego. Bal waa la yaabay Yaasiinkaa la yidhi. Anu ilaa hadda waxaan la yaabanahay oon qaadan lahay oo hadda ilaa hadda meel aan saar lahay. Haddii fadeexadaas iyo dhooqadaas aan mar walba ku dhex jirno, adduunyada waxaan ka noqonaynaa dad gaar u soo istaaga. Xataa madaxda imaan doonto fiican oo caafimaad qabtaa wax saameyn doono. Soomaaliya iga jooji, wax balan lama aha, dad mas-uuliyiin lena ma laha dalkaanu. Xataa haddii war anaga dowladdan dowlad nadiifaana, dowladda hore waaye, xataa maku andacon karto beri. Maxaa waxaa dhiiqa lagaa Soomaali dhiiqa lagaa golshay Xasan Sheekh. Marka waxaan dhihi karnaa caawa aan af ballaara ku dhihi karaa, Xasan Sheekh loogama talagelin Soomaaliya siyaasaddeeda inuu ku dheelo ayaa loo keenay. Dulan la aqoon u shaqeeya maba aha madaxweyne Soomaaliyeed, ha ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waa haddii warqadihii dokumentigii Xasan Sheekh waa hadday jirto inuu ka noqday. Bal dhegeysta dokumentigaas hadda aad arki doonto insha Allah.
Warqadii uu lahaa AMISOM ciidamada ka sii mid ahaa Etoobiya waa geesi. Adinkaaba taas markhaati ka ah. Waxay ahaayeen maaragtay niman haliyeeyo dalkeen u dhintay. Xataa 40,000 oo Soomaaliyeed, 40,000 oo Soomaaliyeed, weliba u badan beesha Muqdisho degta, reer Muqdisho u badan, 40,000 oo dhalinyaro Soomaaliya ayuu dhiigoodii laqay Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo haliyeeyo ku tilmaamay Etoobiya. Kuwiis maxay noqdeen? 40,000 oo dhimatay maxay noqdeen? Waxay noqdeen niman, waxay noqdeen qashaabiira, niman waxay noqdeen dhiigooda ay ku tuntay, niman geesiyaala. 40 nin, 40,000 oo daba oo dad shacab Soomaaliyeed ay ku laysay, kuwa dagaalamaya maba ku dirinba. Dadka shacabka oo dhintay oo masaakiinta madaafiicda lagala daalay iyo hobiyaasha ee Xamarjajab, Xamarweyne, Waaberi, Kawdaan, Wardhiigley, Hurwaa, Dayniile, dhulkaas oo dhan Muqdisho madaafiicdii loo qeybiyey, 40,000 oo qof oo ku dhimatay, Xasan Sheekh dhiigooda waa inkiray. Ninkii madfaca ku garaacay ayuu ammaan la dhigay oo wuxuu yidhi geesi halyey dhiiggiisa hura waddanka Soomaaliyeed. Taas ka waran, ma beena ka sheegaya? Caawa Xasan Sheekh hay dhegeysto, reer Xasan Sheekh taageerayaashiisa hay dhegeystaan, dadka u xalambaar hay dhegeystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuusan dhihin? Bal ogaada warka aan sheegaya, war taariikh gelaa waa. Ani nin iska hadla miyihi, nin sarkaal Soomaaliyeed, nin macallin macallimiinta maarata bahda waxbarashada ka mid a, nin meeditoora maanta maarata warbaahinta ku jira intaba waana. Hadalka hadal taariikh gelaa waa. Hadalkan leewa hadal taariikh gelaa. 40,000 oo dad Soomaaliyeed oo maxaysataa oo masaakiin oo Muqdisho degmooyinkeeda degan, Xamarweyne, Waaberi, Hodan, Holdaad, Wardhigley, Dayniile, Yaaqshiid, Kaaraan, dadkii masaakiinta madaafiicda hoobiyaasha loo qeybinayay waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsaday inay ahaayeen dad maarata nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Wuxuu haliyey ka dhigay Itoobiyaankii xasuuqaya Soomaalidaas. Hay-adihii xaquuq insaankuna waxay u aqoonsan yihiin in Soomaaliya xasuuq ay Etoobiya ka geysatay. Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud waxau dhiiggooda aasay oo gaday oo been kama jiraan ka soo qaaday xasuuqii dadkii dhalinya, dadkii Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, madaafiicda Itoobiyaanka markay soo galeen sanadka bal ii soo qora yah 2012 mayd mise 2008 balaayada marka fooriyuhu magaalada Muqdisho eber ka dhigay ha 2000 iyo waxaa 2008, 2008 mise 2007, 2007, 2008. Okay, hoobiyaashii iyo fooriyaashii, qoriga fooriya liya waqtigaas u bax magaca fooriya wuu dhahay. Xilligaas dadkii marasta ee Etoobiya ay laysay, wiilashii laayo Itoobiyaanka ah, haliyeeyaal ay ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud been ku camri mayno, Ilaahay igu cadaabi maayo, beenna ka abuuri maayo. Kuwaasu wuxuuna haliyey ku tilmaamay inay Itoobiyaankii madaaficda ku laayay ay haliyeeyaal ahayn, dhiigga Soomaaliya u hureen. Ilaahan ku dheershay, ma Etoobiyaana Soomaali dhiiggiis u huray mase dhiigga Soomaali u daadinaya? Dhiigga Soomaali Itoobiyaanku daadinaya. Muqdisho dhiigga uu ku daadiyey, meeluu Xabashi dad uu ku laayay, meesha ugu tirada badan dad wax suuqo dadka ugu badnaa dadkaas waay. Maalin waxaa xasuusta anoo Suudan ka soo socdo, bas saaran ayaa baskan Etoobiyaan la saaran. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo ma ogtoori Soomaaliya inaan ka argoosanay? Markaasaan maxaa ka wadaa? Markaasuu soo ma ogodoori annagu inaan Etoobiya Soomaaliya Muqdisho aan tagno, airport Muqdisho aan duqeynay, Muqdishona saa doona aan ka yeelnay. Oo haye, maxaa kaloo taas maxay keenaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxay goynaysaa buu yidhi, waxa saan doona maanta u aarsan karaa, aarsiga hadda ii bilowda yidhi, 7-7 aarsiga aniga igu dhacay maanta aarsanaa. Weligay ma ilooba eragaas. Kursigaa fadhi waay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan weydiinaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kuu kafi maayo, madaxweyne Soomaaliyeed aad noqoto si kastood ku noqotoba, laakiin aan ku weydiiye, markaad haliyey ku tilmaantay wiilka Itoobiyaanka dhiig Itoobiyaanka dhiig naf ayay noo waray, markaad leedahay, ma Etoobiya dan lahayd bas annagaa dan lahayd? Ma Etoobiya dad xasuuqday mase annaga xasuuqna? Dadkii xasuuqaysa ma dad Islaam oo Soomaali miyayna ahayn? War taas miyaadan maxkamad ku soo miyaadan ku mutaysan karin? War haddii aad ta adduunyada ku fakato, yowm addunya, yowm alaakhir, yowm albacth kaad uga fakanaysaa. Dadka islaamkaa la xasuuqay, kii xasuuqay abaalmarinsiisa bilad u xirtay oo tiri halyeeyaal ahaayeen aad tiri, kii ku xasuuq. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waa midaan lagaaga hari doonin, waana midaad taariikhda meel madow ugu qoranto. Waa maantana caawana guushii Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa u soo hoyatay dadka Soomaaliya, wiilasha dhallinyarada ee gabadha Marya Carif wiilkeeda uu ka yahay maarata meesha uu horboodayo, Allah dhowre, hawshii ay qabteen hal bacd gulisaad maanta ka dhigtay. Maxaa waxaa warqaada ka daba keentay oo dhahaysa halyeeyaal waa Itoobiyaanku, ha sii joogaan dalka, Xaggee marka kuu raacnaa soo adigu dhiiqada ka sheegaysay, dhiiqada soo lugaad nooma gelin, dhiiqa wax kama baxdid, dhiiqa ka bixi maysid. Wax kastoo meel kastoo tagtaa wanta farfaraysad, waxaad meel xun uga soo tagtaa oo meel xun aad geysaa. War Xasan, xaggaa lagu raacaa, xaggaa lagu raacaa? Niyo ma waxaa tahay, waxaa marka qaarkood aan ku fikiraan sirdoon shisheeye loo soo diray dalkan inuu burburiyi loogu talagalaa tahay. War xaggaa lagu arkay nin cadowgiis bulaalina? War xaggaa lagu arkay nin asigu istoogana? War xaggee lagu arkay nin cadowgii dili lahaa isu dhiibay? War xaggee lagu arkay nin dadkiisii bahdilay? War xaggaa lagu arkay? Taarikhdu waa ay dhiban tahay. Madaxweyne dadkiisa ku tilmaamay inay yihiin maarata isheeg maarata dad baala ah ama cawaan ama dad xunoo la xasuuqay ee ku tilmaamay dad maarata dembiilyaal inay ahaayeen. Xaggee lagu arkay? Dadaa waxay ku doodaan Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan oo keenay. War Etoobiyaan Cabdullahi Yuusuf caawa waxaa ka xun ninkii yidhi 40,000 oo dhimatay waxay u dhinteen maaragtay haliyeyaal Etoobiyaankii, Itoobiyaanka haliyey ah ninkii yidhi ka xun. Kii keenay waxaa ka xun kan maanta dhahaya ayadoo cid xabad ku haysa iyo cabsi haysa ayna jirin inuu ku qanacsanya. Weliba biladu wuxuu siiyey Geedi, Geediu bilad siiyey. Bilad biladda uu Geedi mutaystay shacabka Soomaaliyeed hortiisa ku mutaystay, ma ii sheegi kartaa? 40,000 oo ciidanka ahayd oo la xasuuqay bilad ku mutaystay miya oo Soomaaliyeed? 40,000 oo Soomaaliyeed oo uu Geedi xasuuqay bilada ku mutaystay miya? Ma bilada ku mut ma waxay biladay ku mutaysteen Etoobiyaankii naftay nafuryaal iyo noo noqdeen dadka sooma noqdeen? Miyaan hadda aan Soomaali aan horteeda liistaagi karnaa? War waxaad ka dhalatay iyo meeshaa ka soo jeeday waxaad ceebaysay iyo Soomaalinimada u dhalatay ceebaysay. Nin dadkiisii ku tilmaamay maaragtay inay yihiin wax kaban jiraan dhiiggooda ku tilmaamay ee geesiyaal haliyayaal dadkiis dadkii laay ku tilmaamay. War shalayeed markaad Itoobiya inta tagtay aad adiga si u raaligeliso ama Xabashida aad dhaanto ku tumanaysa ood lehed dhulkan dhulkaan saaro xor ku yahay. War shalay ahayd markaad tagta Kenya aad lahayd matica Xamar qarax Xamar ka dhaca kan Kenya ka dhaca uga naxti badana. War waxaad u samaysan tahay shaksi inuu raaligeliye rabo si kastaa ku raaligeliye shisheeyaha. Xasano, aniga taariikhda waxaas kuu sheegaysa, aniga waxaan been ka sheegaa maaha, beenna ku camar maayo, aan ku naartaro haddaan been ka sheegaa. Inta wax jira waa Xasan Sheekhow, Soomaaliya maanta madaxweynihii soo maray kii ugu liitay tahay, qiyaamo la galo tii ugu weyna ninkii kala tahay. Bal Ilaahay aan ku dheershay wiilashaas dhalinyarada ee gabadha Maria Carif ee wiilkeeda ku jiro, Allah dhowre, shaqo wanaagsan ay qabteen, dacway ku kiiseen Etoobiyaankii, meelaa nagala marsiiyey, golaha ammaanka ansixiyey, warqada nagala daba keeno leeyahay. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maanta waxaa dhacday Itoobiya oo haliyey, wiilasha Itoobiya haliyeel waayo, waddankeena waa sii joogi karaano, ciidamada waa kasi mid ahaan karaano. War xaggee ayaga juuqda afkaa juuqda gabay, maxaa loo samayn karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ilahay aan ku dheershay, maxaa la samayn karaa haddii meel kasta fagaarayaasha guusha aan ka keenaya oo isaga oo na qarxinayo oo na baabi'inayo? Maxaan samayn karnaa? Bal dadka Soomaalida u taal caawa barnaamijkeenu falqayntu waxay tahay fashaca iyo fadeexada iyo dhiiqada dowladda maanta soo hoyatay, ceebta fadeexada dhalinyaro Soomaaliyeed oo UN-ka madax ka shaqeeya process ay qabteen, fashilaada ku soo guula ku soo dhamaatay, laakiin Xasan aalada ka dhiiqeeyey kana fashiliyey. Taas halkaas inoo taagan tahay. Labo, waxaan rabnaa insha Allah bal toddobaadkan iyana dhibaatada ka taagan waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo dad Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed ayaa gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, gobollada dhexe, maxaan ku yidhahdaa, gobollada waqooyi, intaasoo dhan ba dhibaatay rabshadaha ka taagan. Ii sheeg Soomaali, deegaanka Soomaali Galbeed, intaas dhibaataa ka taagan, dad Soomaaliya isku laayaan, intaas horta dhibaataa ka dhacda oo ugu tacsiinaya haddaan nahay bada Soomaali Wadani TV. Haddaba waxaan rabnaa maanta golaha ammaanka shaqada wiilashaas wadeen oo ay ku guuleysteen ma dabaaldegi karo, farxaddaas maanta soo hoyata kuma dabaaldegi karo, sababtaa Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka iga toogtay. Marka wiilasha caawa wax yaraan dhegeysanayna, shaqo wanaagsan ay qabteen, waa ammaana, alla ciseeyo. Bal wax yaraan dhegeysan, waa isku soo noqonayna insha Allah. Wiilashii maanta shaqo wanaagsan ay qabteen, laakiin shaqadii maxay noqotay? Hal bacad kulisay noqotay. Waxaa maqli jiray, wuxuu yidhi hooyo hooyo waa foolato, Ilaahay ilmihii waa kala keenay iyaduu yidhi. Markaasuu waxaa laga dheefaa yidhi aabbaa joogaate. Hadda guul kastoo la keeno iyo wax kastoo la qabto, nin kasta xataa ku dhiiramaayo guul dambe inuu qabto, wax kasta qabto. Maxaa waaye? Waxaa naga dambe Xasan Sheekh.
As you are aware, due to document actions of Ethiopia in Somalia for the past 11 months, the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS To the new mission, AUSSOM. In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral
Wiilashaas waa abaalmarinay mudan yihiin, taariikh fiican ay soo hayeen, laakiin maxay kugu taallaa taariikh dhabarka waxaa ka jabshay Xasan maaragtay si ay dhihi jireen dhiiqa lugaha lagu gelin waaya maqli jiray soo dhaha. Marka dhiiqo wiilasha lugaha geliy shaqa wanaagsan shaqada ay qabteen asaa dhiiqiyey, dhiiqu lugaha la galay Xasan Sheekh Maxamed, ilmihii uu dhiiqiyey, dhallinyaradii shaqaysay oo borseeskii meel marisay asaa dhiiqiyey. Marka haddana saasay tahay waa si saxan yahay. Haddaad wax ka weydiisa caawa taariikhda wax qaldama ku dhihi maayo. War ninkaan yuu shaqeeya, jinni muu shaqeeya, jinni muu shaqeeya, yuu shaqeeya. Ya golaha ammaanka waa baraha bulshada lagu soo qoray, dadku waxayse fahamsaneen. Fiiri, qof walba waxay u aatay baraha bulshada wixii lagu soo qoray, aragteen inay Xasan dowladdii ay guulaysatay, ayada begeeda hadday guulaysatay macaaba laga joogi lahaa beejka iyo Villa Soomaaliya lagu soo qori lahaa, Villa Soomaaliya lagu soo qori lahaa, waxaa lagu soo qori lahaa meel walba lagu soo qori lahaa. Dabaashaadka asaa istoogtay, nin istoogtay maxaa loo samayn karaa? Yah, nin istoogtay maxaa loo samayn karaa? Waa istoogtay, dowlad istoogata waaye. Ilaaha jiro jaliile, ilaaha jiro jaliile, ma fahamta? Marka arrintan dadka Soomaaliyeed waa mid ku ah caloxumo ku ah, waa mid dareen xun soo jiidanaysa runtii, waana mid laga xumaado. Waa arkaynaa. Marka waxaan sugaynaa waa laga reebay Etoobiya, waa laga reebay, yes, golaha imaanka, laakiin warqadda kalaa ka dambaysa. Etoobiya caawa gacanta waxay ku haysaa warqadda leeyahay Etoobiya waaliyey. Waa dadka xaggee wax loogu sheegaa? Saa wax loogu sheegaa, saa wax loogu sheegaa. Warqaddii Etoobiya lagu tilmaamaya inay haliyeeyihiin, inay kasii mid noqdaan ciidamada AMISOM, ciidamada imaanaya inay kasii mid noqdaan ayaa miiska saaran. War caawa ma idin raasha hadda intaan wada intaan ku jirno farsamaqaanka waan diraa, bal sii dhegeysta insha Allah barnaamijka.
Which have been in place in November. As Somalia moves forwards, we will continue to engage in future security partnerships that serve our national and shared regional interests. I thank you, Madam President.
I thank the representative of Somalia for their further statement. At this point, there are no more names inscribed on the list of speakers. The meeting
Waa yaab, fiiri, nin dacwo ka gudiyey aa wefdi usii dire, wefdigu u dira xataa fashilkay qayb ka tahay mogto in dacwo ka tiilay Etoobiya, dacwo ka tiilay, wefdigu usii diray. Wefdigaas laftiisu fiir, waxyaabaha yaab kale kamid tahay. War xaggaa loo raacaa? Wallaahi waxaa waay fashilka adduunka ku dara waa warqaddii. Bal markaana waxaan gudbaynaa fariinta ganacsiga. Fariinta ganacsiga inta alaaba barnaamijka dhexdeeda loo ka yahay, bal fariinta ganacsiga aan wax yar aan soo noqonayna fariinta ganacsiga insha Allah. Dhegeys wanaagsan.
Waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka.
Waa mahadsan tahay saliiddaas Rimtaas. Cilad farsam ciladay ku jirto, waxaan jeclahay in ciladaas ay adiga insha Allah iskaga daaweyn doonto timo burburka iyo xilal maal. Waa mahadsantihiin, halkaas ina joogto Rimtaas, waa mahadsan tahay. Bal markaan waxaan rabaa warqaddii ciidamada Etoobiya Inay sii joogaan oo fashilka dhalisay waa warqadan oo hadda guushi la gaaray fashilisa waay. Warqadan waxaa waaya dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ammaanaysaa, waxay leedahay ciidamada AMISOM waa inay sii joogaan dalka, inay sii joogaan ciidamada AMISOM ee ciidamada Etoobiya, waxayna u aqoonsanaysaa inay yihiin haliyayaal difaaca dalka iyo ilaalinta dalka, difaaca dalka wadajoog inay sii joogaan. Marka fiiri, hataa Fiqi ayaa waxaan arkaya mar soo dhahay ciidamada Etoobiya waxay doonayaan inay qasab kusii joogaan Soomaaliya iyadoo aanan ku dhaqmaynin sida howlgalka ATMIS, taasina ma munaasib maaha. Laakiin dhibka yaala waxay tahay, waxaa marka dhibka yaala waxay tahay marra saasaad leedahay, haddana waad amaanay haddana. Marka qofkii adduunyada dukumentaa shaqeeya, dukumentaa shala ku eedeysay aad soo saartay oo dacwo ugu fudisay, haddana dukumentaa ka daba keentay inuu yahliyey. Adagaa marka isdacweeyey, adagaa is eedeeyey, adigaa warkaa war ka soo qaada lahayn. 3 bilaa kasoo warata malaya markii ay ciidamada kama sii mid ahaan karaan, maray lahaayeen kama sii mid ahaan karaan ciidamada Etoobiya. Ha, waxaa waaya Soomaaliya oo ka laabatay go-aankii in ciidamadii ay ka saartay mujida dowladda Soomaaliya. Waxaa waaya 19-ka December, waa 19-ka December waxay ahayd dowladda Soomaaliya ayaa lagu wada ayaa go'aansatay inay howlgalkii ciidamada Etoobiya dib loogu celiyo. Ciidamada Etoobiya ayaa lagu wadaa inay sii joogaan Soomaaliya kana mid ahaadaan howlgalka cusub, xilli uu madaxweyne Soomaaliya uu dhowaan ku ammaanay ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya inay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Etoobiya u aragtaa tallaabo soo dedejin karta in Etoobiya ka baxdo heshiiskii Somaliland ee la gashay ee ogolaansho u siiyey inay soo gasho biyaha Soomaaliya. Go-aanka cusub ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya heshiis ku gaareen Ankara, kaas oo ku garwaaqsadeen in madaxweyne Erdogan uu soo afjara xiisadda labada dal. Horta taas markii laga ansixinayay ayaa dhabarka loo dhuftay. Marka shalay Soomaaliya markii ka hadlaysay ayaa idin dhegeysiinaa. Soomaaliya markii ka hadlaysay, markii Soomaaliya ay ka hadlaysay, maxaan ku yidhahda?
Xuseen Macalin oo u waramay faahin ka
Hadda ka hor waraysi war ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada Etoobiya inay sii joogaan shuruudaha Soomaaliya ku xigta xilligaasaan bal fiirinayna, dhegeysta.
Ciidamada Itoobiya ee joogitaankooda gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan kasii mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka haddii aysan Itoobiya ka laaban fikirkeeda guracan oo ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS marka la gaaro bisha Janawari sanadka 2025 aysan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiya haddii Itoobiya ay kusii dheganaato heshiiskii ay la gashay bilowgii bishii Janawari ee sanadkan maamulka Somaliland.
Horey ayaan u cadaynay positionka dowladda Soomaaliya inta uu memorandumkaas xaaraanta ahaa weli ay dowladda Etoobiya ay ku taagan tahay in aysan qeyb ka noqonaynin ciidanka oo Afrikaanka ah howlgalka geli doona. Laakiin sidaasoo kale waxaan sheegay in uusan go-aankaasu keliya isku bedeli karo haddii ay ka noqdaan hawshaas. Hawsha ka noqoshada iyo dadaalkeeda waa howl socota oo dowladda Turkiga hadda ay maaragtay dhexdhexaadinteedii wado. Haddii lagu guuleysto inta waqtiga uusan naga dhammaanin, in ay fursad heli doonaan in ay nabad ilaaliyayaal noqdaan, laakiin iyaga oo hawsha oo maaragtay xadgudubka ah wada inaysan ka mid noqonin. Marka waa weli su-aal taagan oo aanan hadda jawaabteeda hadda dadweynaha la siin karin. Rasmi ahaan inta ay khuseysoo dhan waa ogyihiin, waana maaragtay waana u sheegnaa, laakiin wakti hawshaas lagu xaliyo ayaa weli furan.
Dhanka kale, Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheikh, oo wax laga weydiiyey ciidamo Turkiga u soo dirayo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xeebaha dalka ugana hortagaan damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in uu socdo qorshaha ciidamadaasi lagu keenayo dalka, sidoo kalena lagu guda jiro hanaankii loo fulin lahaa heshiiskii dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiskaas oo dhigaya in Turkiga uu biyaha Soomaaliya ka difaaco dadka sharci darrada ku doonaya inay ku qaataan.
Dabcan dee waa heshiiskii guud oo aan maaragtay dowladdeenu ansixisay. Dowladda Turkiyana dadaalkeeda way waday in ay heshiiskii difaaca oon galnay ay qeybteedii ay honor garayso. Marka waa mainly ciidamada imaaneysa waa ciidamadii badda noo dhisi lahaa. Maaragtay heshiiskii oo dhaqaale oo lakala seexdayna fulinteeda qeyb ayay ka tahay. Yani qaabkay howlgeli doonaan iyo siday howlgeli goobtii ka howlgeli doonaan waa weli wax maaragtay aanan la gudagelin, laakiin in heshiiskii la bilaabo oo la hirgeliyo si hawshii dhaqaale iyo hawshii military labadaba ay isku mar bilowdaan.
Halkaas noo joogo Xuseen Macalin, halkaas noo joogo. Xuseen, waa mahadsan tahay.
Is-afgaradkii madaxweynaha Somaliland.
Halkaas noo joogto. Hawshaas la dhiraandhirinay, la soo wad barseska la soo wada, hal mara galka inta kansal laga dhigay. Hadda caawa madbaadin karnaa. Hadda waxaan arkaya kuwa aan warmoogyaala maarad oo taageerayaasha dowladda oo Xasan Sheekh guul keenay. Xasan Sheekh war xagoo guul keenay? Nin istoogto waaye, nin isdila xagoo guul keena? Adduunka haddii lagu yiraahdo yaa ugu fulaysan dadka adduunka, waxaa u fulaysan qofta naftiisa hal u arka inuu dilo. Qofkaas qof ka fulaysan ama ka hooseysa ama ka dicibsan ma jirto. Haddii lagu weydiiyo oo su-aasha ay ku timaado dadkii ugu fulaysan haddii lagu yiraahdo, waa qof xal u arka inuu naftiisa gooyo, asagoo barbareem haysta raba u arka inuu xalis maayo. Ma xalin, wax ka weyn buu sameeyey. Marka fiiri, dadkaasa ugu fulaysan. Marka fulinimada ninkaan haysta Xasan waa nin aan isku kalsoonayn oo gara inta taaga inta taaga. Shalay dadka Soomaaliya waa garab taagnaayeen, waa asiga dhamaa waa la garab taagnaay, annaga dhamaa garab soconay. Dacwa laga sameeyey Etoobiya, dhalinyaradan firfircoono UN ka shaqaysa ayaa runtii shaqo wanaagsan qabtay. Dacwaa lagu kiisay, ciidamada ka mid ahaan kartaa la yidhi, waa la soo saaray go'aanka. Caawa ma dabaaldegi kara caawa go'aankii ilaa warqad kalaa gaashay aniga aan soo saaro ku seexanaa taalo lale Xasan le waa haliyayaal dhiiga noo huray Etoobiya. Marka taas warqaddaas masaalaanta kula tahay ma sahlan warqaddaas, meesha rabtay gaaraysa warqaddaas. Marka waa fadeexo waaye inteeda laeg waaye, aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajeynaa bal inaan aad iyo aad aan uga xunnahay, fadeexa inteeda laeg waaye. Marka waxaan rajeynaa. Halow, salaamu calaykum, barnaamij maarta inaan ka qayb gasho. Halow, waxaan jeclahay bal markaana si qof si gaar ii rabto isaan jeclahay hadda. Waxaan rajeynaa bal ikaad, waxaan rajeynaa bal horta inaad xayeysiinta ay sii daawataan inta aan isku soo noqonino. Hal daqiiqo kamid war cusubaa soo dhaca, warkaasa insha Allah aan dhegeysanayna. Bal intaas siristaa, bal waxaad rabtaa inaan sii dhegeysta insha Allah. Bal xayeysiiskaas hal daqiiqo inta yaroo aan warbixinta cusub oo hadda noola soo diray, hawada noola soo marsiiyey, aan idin qabana insha Allah.
Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Bal aan dhegeysano warbixinta.
Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga qurmato.
Hadda
Waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaa ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba
Intaa barnaamij ku jira hadda waxaa noola xaqiijiyey in Etoobiya warqadii laga qaaday, laga guddoomay, isla markaasina ee Etoobiya ciidamada ay sii joogi doonaan. Warkaas iga qora markaan, warkaas iga qor in ciidamada Etoobiya go'aankii maanta golaha ammaanka oo soo taagay waxaa daaqada ka tuura Xasan Sheekh Maxamuud, ama loo ama ammaan ha ku muto ama sharafa ku muto ama wanaag guto. Etoobiya ciidamada ka mid ahaa karaana shalayna Soomaaliya hadalkaas hadal wada qaboojiye u ahaa. Haddana maanta ciidamada Etoobiya kasii mid noqdaan. Waa taasa waxay ka mid tahay adigoo bambadii ninkii dileed jeebku wato waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowgiisi ayuu asaga bulaaliyey. Xaggaan u raacnaa? Laba weji wejiye badanaa Dhinacaan u raacna mii sheegi kartiin? Waa su'aal daaweyn dadka madax, waa su'aal daaweyn dadka madaxiis daalinaysa. Arrinta yaab kale waxay tahay, haddii shalay Xasan Sheekh uu adiga kula fiyoobay, bal maanta arag fiyoobidiisu inaysan fiyoobi jirin, caafimaadna uusan jirin, Xasanna nin fiyoob uusan ahayn. Aniga bahda waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud laba shay caddaynteedan haystaa. Horta marka horeysa nin siyaasadda ehel u ahay ma ahayn, oo nin siyaasad dowlad u soo shaqeey midna ma ahayn. Faham dowladnimo aad ugu liidataa ilaa haddana weli wax waa bara leeyahay. Taasaa waxay kaliftay inuu mar walba go'aanku go'aamadiisu ay noqdaan go'aamo lagu dedego, mar walba go'aamo aan laga sii fiirsanna marka hore uu sameeyo, ka fiirsi la'aanna uu haddana uga noqdahay. Dowlad sideeda waxaa waa wax ay ka baaraan degtay, qorshaysay, diyaarisay ayay ku dhaqantaa. Waxaad ka fahmaysay haddana inuusan nin siyaasad ajenda siyaasad lahayn, inuu yahay inuu dariiq asiga wixii ka horreeyey iyo kaararka ka horreeyey wixii dadkii waxay isticmaali jireen inuu la soo shir tegay, uunan la imaanin siyaasad ka duwan siyaasad uu asiga uu maanta leeyahay. Hadda waxaan aragnaa sifooyinka uu ku dhaqaaqo iyo waxyaabaha uu sameeyo. Waxaa ka mid a doorashaan qabana qof iyo cod. Waa nidaamka Maxamed Cabdullaahi uu ku soo fashilmay iyo nidaam aan waqtigiisa suuragal ahayn iyo ilma aan hadda dhalin karin inuu dhaliyo u baahna. Taasaa marka ujeedkeedu waxay tahay in dembi kugambasho uu ka dhigto. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan lahayn nin ah hadaf ama leh siyaasad dadkan uu meel ula soo bixi karo. Ninka hore hadduu hataa wixii xumaayeen ama samaayeen, nin hadaf la yimid u ahaa, laakiin asiga hadaf ma laha, hadaf uu leeyahay ma laha. Taas waa xaqiijina. Waxaan xaqiijinaa nin siyaasadda wax ka bartay ama ehel u ah siyaasadda inuusan ahayn. Labo, waxaan kaloo xaqiijinaa nin caafimaadkiisa inuusan fiicnayn. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad fiirso dhaqankiisa keliis, siduu ordayo, siduu naftiis kaga qaaday, xataa hadduu caafimaad qabo, xataa waxaa nafta ka jaray hawl oo keligiis ka bixi karin inuu dusha iska saaro hawshii dowladnimo o dhan. Macnaha waxaadan xamaali karin tankaadayna markaad dusha saarato xanuunaad ka qaadaysaa. Taasuna midda labaad oo raba inaan idiin sheego. Mid saddexaadaa jirta aan ugu dara, mid saddexaad aan ugu dara waxaa jirta, waxaa intaasoo dhan ku sii darsaday iyadoo labadaas arrimood ay jiraan oo khibrad darro ay jirto oo ay jirto, haddana ii sheeg waxaan hawl uusan keligiis xamili karin uu dusha iska saaray iyo aqoon darro uusan shaqadii u lahayn, ayaa haddana wuxuu ku sii darsaday shay la yidhaahdo inuu xulasho xumaado. Dadka ugu liita ninba ninka ka hooseeyo ayuu soo doortaa. Waa xulasho xun yahay almiina. Hataa qofku waxaa laga yaaba inay dadka dad fiican ay soo doorto oo xulashada ay fiican tahay. Xasan xulashada xaggeedana waa ka liitaa, oo dadka uu soo doortaay dad mustawaha uu doortaa laga fiirsada ma aha. Mid afaraad, mid shan xataa waa keeni karnaa haddii loo baahdo, laakiin waxyaabaha ii muuqda waxay tahay intaas inuu Xasanan yahay nin maaragtay khibrad dowladnimo aan waxba aan ka soo qaadan, ood arkayso nin gabadh dhaclayna inuu yahay nin caafimaad aan qabinoo shalay waxaad ku ogidna maanta aan ahayn oo go'aan aanan lahayn, caafimaad qoftaan qabinaa saas ama hawl uunan qaban karin dusha iska saaray. Midda saddexaad waxay tahay Xasan waa xulasho xun yahay. Aniga madaxweynahayga waaye si kastoo u ahaado oo hadda madaxweyne magac madaxweyne soo wata, laakiin saddexda sifo nin la waa. Waxyaalo kaloo lagu xataa jiro Xasan balan ma laha. Waa hadda waxyaabaha socdoo kale waa lagu samayn karaa. Xasan naxariis ma laha oo dadka masaakiinta u madaxo. Waxyaabaha sida arkayseen qaxootiga sida uu ula dhaqmaayo oo u baabi'inayo, u bahdilayo, waad aragteenoo dad masaakiina aana raashinka caawa hooyada maanta ka Bakaara ka xamaalata ee suuqa Bakaara dambiish wax ku xumaasha buulka u soo yeeraysa, ninka sarqad ka raasha waa ee buulkeeda ka jebiye waa. Hooyooyinku ayaga ooynaya maalmaba. Ma Xasan una xaad aragta mashruucaas? Mashruuca la yidhaha dabargoynta dadka liita la yidhaha, mashruuca dabargoynta dadka liita ayuu la baxay. Maalin walba guri iyo buush iyo dad islaam masaakiin ayuu dab qabasiinaa. Markaasuu cidladii alaabtiran kantarbiil mariyo, hooyadii iska oynaysaa. Maalin walba baraha bulshada wax loogu aruuriya hooyooyinka saas masaakiinta. Ma naxariistu leeyahay qofka saas adaan ku weydiinaya madaxweynena uu yahay? Ilaahay in ku dheershay walaalkay daawanayo iyo qabyaalo ku qaadina. Xasan Sheekh Maxamuud ma naxariis buu ehel u yahay ninka maanta hooyada Soomaaliyeed ee aan bariiska xamaalo karin ee jawaanka dusha inta dambiil qaata Bakaare ka soo xamaalatay, ilmaha qolka guriga kor inta u xirta ka soo xamaalata Bakaare ka soo xamaalanaysa ee gurigii u timid iyadoo katarbiil la marinayo? Ilaahan ku dheershay, ma naxariista taas u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mashruucaas waxaa la yidhahdaa mashruuca baabi'inta danyarta, duminta danyarta la yidhahdaa. Waa mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa. Marka naxariis miyuu ehel u yahay? Idan ku weydiinaya, hadduu ehel u yahay ii sheeg Xasan ehel u yahay dheh. Xasan Sheekh Maxamuud waxbarashada cadow ku yahay, waa bacda waxbarashada ka mid yahay, laakiin cadow ku yahay.
Adaan ku weydiinaa, dugsiyadii, goobihii waxbarashada dhammaantood waxaad arkaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhulkooda uu xaraashtay. Goobihii isbitaalada waa xaraashtay oo danta gudaha, goobihii dowladdu ay dhulalkii dowladda ay lahayd oo loo adeegsan karay ama kayd u ahaa inay bulshada, ilaan dadku waa bataan. Tusaale ahaan, haddaan kuu soo qaado degmada Howldaag ama Hodon ama Wardhiigley, haddii aan ku idhaahdo dhulkii dowladda ay lahayd ayaan aniga aan hunguriyeyna, macnaheedu waxay ka mid tahay adigoo ewel dhar la'aan ahay labadii shay haysto laga qaatay la mid tahay. Tusaalaan kuu sheega, dadku mar walba tiradooda sanadba sanad ka dambe waa ka bataan. Shalay hadday degmada Howldaag deganaayeen, Maxamed Saabar markuu joogay 100,000 deganaayeen, maanta waxaa degan 100, 1 milyan oo qofaa degan. 100,000 hadday degan, 1 milyana degan caawa degmada Howldaag. Iskuuladii baahidii tiir iskuullada way ka badan tahay, baahidii tiir isbitaalada way ka badan tahay, adeegii bulshada loo baahnaa way ka badan tahay. Dhul dowladdu leedahay haddii meesha uu ku yaallo, waxaa loo baahanya in iskuullada iskuulo kale lagu daro. Hadda tusaale ahaan degmada Howlwadaag oo kale waxaa ku yaal dhowr iskuul oo gacmo lagu tiriyo: Raagugaas, Howlwadaag Sare, Cisaqilid, Cismaan Gedraagi, intaas ku bool afar iskuula ku tii Soomaaliya. Yah, afar iskuul degmada Howlwadaag ma celi kartaa? Maya, sideed kale iskuul u baahan tahay. Haddaba xaggee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa dhulka ay dowladdu leedahay oo ka maarin ay ka maaranto oo xaafadda ku aday maba la heli karaba. Waxaa arkaysaa iskuulkii barxadihii barooni lagu ciyaarayay, barxadihii dhulkii waa xaraashtay. Barxadihii carruurta ilmihii waxay noqdeen ciyaar weero, ila cunuga meel barooni ku ciyaar male, ciyaar weero noqona. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh ciyaar weero asaa ka dhigay. Marka Xasan Xaraashte waay magaca, Xasan Xaraashte, Xasan Xaraashte, Xasan Manaxe, intaba waa la dhigi karaa. Waxaa u xaraashtay dhulkan tidii ay dadku iska lahaayeen. Xaqaas xaguu ku imaanaya? Mii sheegi kartaa? Carruurta meel ku ciyaarta male, waa ciyaar weera noqonayan, tuugay noqonayan, burcday noqonayan, jidka dariiqay istaagayan, ilaan dhulka ay ku ciyaar lahayen adigaa ay isku boojeenayan waqtigooda kulli ma laha activiteedka ay ku samaysanayaan. Adigaa xaraash, Xasanow, Xasan dhulkaada xaraashtay. Marka Xasan Xaraash aad tahay. Marka waxaasoo dhan waxay ka tusaysaa nin ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, naxariis aan ehel u ahayn. Dadka marasta oon doodi karin waa dadka cadowgii. Waxaa tahay ninka dhabargoyaa tahay, dadka aan hadli karin, carruurta kubadda ciyaarta wax hadli kara ma aha. War garoomadii aa nagala biliqaysan ma dhihi karaan, carruurta iskuulka ma hadli karaan. Waa taasa MCH-yadii, hooyadii dhallaanka sidoo kale waa Cariifa ugu dambeysa. Cariif hadda arkaya iyadoo gabadhu maarata Allah dhowra faa'iiso jeeta ay ka celinayso Cariif, isbitaal Cariif. Maxaa keenay in MCH-yadii oo hooyooyinka dhallaanku tiradii ay shalay ahayd mid ka badan loo baahan yahay? Maxaa keenay marka in mid walba la xaraasho? Ma dadka dabargoyn dadka soo maaha? Dabargoyn hooyada iyo dhallaanka laba dabargoyna soo maaha? Ilaahaan ku dhaarshay, Xasan Sheekh taageerin, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma ninka hooyada inay dhasho meeshay ku dhali lahayd ama MCH lagala soco lahaa ama lagu talaali lahaa gadahay, miyaa hooyadaa jecel? Miyaa adig ku jecel? Miyaa waxaa dhiirta Soomaali waa dhiirtaa? Miyaad dhiirtaa Soomaali? Adigaa dhiirtaa? Caqliga saliimkaa shaqeeyo. Waxay lamid tahay qof afka dadkaaga shubaya oo aad tiraahdo aad ammaanayso, qof ceejo kugu hayo ammaanayso, waay qof inuu ku dilaayo rasaas kugu wada ood ammaanayso leedahay, sii wad, sii wad aad leedahay waay. War Xasan ha ku cadaabtigin taageeradiisa. Xasan xilligii intaba soo qabto maxkamad la mariyo la tooga lahay taaganya. Waxay falal ku sameeyeen falal toogasho ah waay, qiyaamo qaran oo aan shar laga siibin waay. Cid daarat u geey. Ani ninka hadlaya nin sharci yaqaan ahay, nin iska hadlaya mihin, laakiin fal dembiyaduu galay wallaahi baan ku dhaartay waa dembiyo oo gediga oo toogasho ku mudanayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii sharciga loo waafajiyo. Maxaa keenay marka inaa adiga aad shaati u geliso? War carruurteeni yaaba talaalka meesha lagu talaali lahaa xaraash, hooyada dhallaanka meeshii ay dhallaanka lagala socon lahaa caafimaadkeeda, hooyada dhallaanka ayuu iibsaday, dhulalkii iskuullada waxbarashada u iibsaday, goobihii waxbarashada u iibiyey, iskuul meesha kubadda ku ciyaar lahaa u iibsaday. Ma Xasanaan xaraashin? War hooyadii qaxootiga ahayd buushka dhisatay ay dhulka ka xaraashay. War ilaahan ku dhaashay, ma Xasan wax ku rabtay? War yaa wax kuma reebeen. Birina maxaa dhiman? Waxaa dhiman biri beer Daraawiishta, biri waxaa dhiman isbahaysi, masaajid isbahaysiga, masaajid waa aragtaa male, masaajid xataa diinta xataa u daran yahay, diinta xataa kalama jeclo. Arkaysa masaajid kantarbil la marina. War ma Xasan anaga aan taageeri karnaa? Waryaha ceebso, waryaha ceebso, Ilaahayna ka cabso. War ma xafiisan karnaa? Ilaahan ku dhashay, aqliga saliimka ka shaqeey. Nin dadkii dhintay ee eheladiisa ahaa soo faag. Ilaahan ku dhaarshay, nin dhintay xataa kama fakan, nin dhintaana ka fakan, nin qaxaana ka fakan, nin joogaana ka fakan. Ma waxaasaad anigu taageeri karnaa? Waryaa hoy, war ha ku naartiga Xasan Sheekh aan taageera, ha ku naartigin, dembigaa ka qaadaysaa. Xasanna waxaa waaye Nin waxaa waaye qaadic dariiq mid ka xun waa madaxweynena kuma sheegi karnay. War waxaan ku eedeynayo caawa aan ku naar tago, waxaan ku eedeynaya haddaan been ka sheega, Ilaahay naarta igu fogeeyo haddaan been ka sheega. War Xasan wuxuu xaraashaan kuruxi dhintay lafahoodii kasoo baxshay good. War ilmihii iskuulladoodii ayuu iibsaday, war dugsiyaduu iibsaday, isbitaaladuu iibsaday, goobihii masaajiduu iibsaday, kubadda ciyaalku meesha ku ciyaar u iibsaday. Ma Xasana hooyadii qaxootiga ahayd ee buushka ay dhistay, meesha buushka ay dhisto katara birmariyey? Ma waxaasaa walaalow Cali ma waxaa u doortay inuu bulshada dhibaateeyo oo nabaad guuriyo dayarta masaakiinta? Mashruuca dabargoynta dadka liita miya mashruucaas ay keentay? Waa mashruuc yaab lwa. Waxaa kaloo soo baxday mashruuca la yidhaha mashruuca siyaasad baabi'inta dadka Soomaaliyeed. Waa tana siyaasadda maanta shaatigu ka siiyey, dadka u tuuray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ka dhigay siyaasadda Soomaaliya dadaan isku halay kara Soomaaliya, cid aamini karta inaysan jirin, walaa Eritrea walaa cid ku aamini karta. Meel cid loonagu soo rido, meel loo raaco ma laha, meel ku adkaysan kara ma laha. Waa ogeedeen ciidamada qalabka sida intay ahaayeen tiradoodu. Si kasta ha ahaatee, dagaalkii lagula dagaalamaya nimanka nabadiidka ahay, saraakiishii waxa uu yidhi wejiga labaad dagaalka, wejiga labaad bilaaba. Xagga ugu dambeeyey dagaalka dadkii isku leeyey, dagaal lagu taataabtay, meesha lagan ma gaarin. Waa tanaad qabiilada Soomaaliyeed oo asiga dadku ka dhashay, waa dadku labada qabiil ka dhashay, waa kuwa maanta isgoyna. Maxay isku dilay? Mii sheegi kartaa? Maanta waxaa dhimatay dhalinyaro ciidamada xoogga dalka Soomaliya oo ka tirsiina, dhalinyarada xoogga ciidanka qaranka ah oo fasax aaday ayaa qabiil loo dilay. Yaa u dilaa? Waa abtigiis iyo adeerkiis gurigiisa, waa nin abtigii iyo adeerkii kala celi waaye. Bal waxaa marka heerkaasaan gaarnay in ciidanka uu shaati u gasho, ciidanka qaabka sidaa tiin la yidhi ee isagu beeshiisa ahaa, inay haddana kuwii reer abtigiisa ahaa inay soo qabtaan ay berbereeyaan. Markaasaa la soo geliy muuqaaladoodii ma taga igiin. Marka arka, ma waxaas waa la fiirsan karaa in maaragtay ii sheeg wiil Soomaali oo isteeri qaranka wata in inta la qabto la gowraco? Waxaas Xasan Sheekh markaa ii sheega wuxuu asugu ka shaqeey waay, borsees isugu qayb ka yaha waay. Aniga runtaas u sheegno, Xasan dalkan waa hoojiyey. Ilaahay waxaa inaan si qabanaan leenaha. Caawa dabaaldeg aan dhihi lahaa, caawa dabaaldeg, dabaaldeg waa dabaaldegi lahaa caawa farxad. Etoobiya ciidamadii laga reebay UN waa taasaa dacwadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee firfircooneed shaqadii waa guteen, laakiin aawe dhabarku naga jebiyey, dhabarku bof naga siiyey. Markaasu wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya sii joogaan kuye, waaba geesi, waa nafhuryaal kuye, nafta balaaya kaa qaada, nafhuryaal way kuye. War walaalayaalow, waxaan sheegaa hadday been ka tahay bal iisoo qoray. Anigu inaan Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya in anigu aan been ka sheego waa ku naartega, been ma sheegaya haddaan anigu been ka sheego. Aabbaanahay, awowaanahay, inaan aniga aan ku dalka wax usoo bartaana usoo shaqeeyanahay ma aha inaan aniga aan meel ilaa aan ka maago. Waxaan sheegaya wax xaqiiqadeeda tus itaabsi cabashada hooyooyinka Soomaaliyeed, burburinta dadka dayarta, baabi'inta qabriyadii soo dadkii dalkan usoo shaqeeyey, ciidanka Soomaaliyeed ee dagaaladii sokeeye ku maaragtay nabadiidka la dagaalamay, meydadkooda lafooda wax kasoo bixinaya aajakiisaa kamid a. Ma beenan ka sheega? Qabriyadii la xoqa ma beenan ka sheega? Iskuullada la xaraasha ma beenan ka sheega? Isbitaalada la xaraasha ma beenan ka sheega? Waxaas miyaan arkaynina? Hanaanka dowladnimo lagu dheelaayo ma waxa xulush xumada miyaan been ka sheega? Markaasaa Luwi Xasan Cali oday la yidhi Cali Jeeta, waxaa arka doka, waxaa yidhi Cali Jeetow, Cali Jeeta xilkaa laga qaado. Waxaan dhahaa Cali Jeete inuu xilka ka qaado runtahay, inuu dilaan ku cabsanaa. Maxaa dhacaa la yidhi? Waxaa yidhi Cali Jeete waa ninka Soomaali baray in Shabaab la iska celi karo. Cali Jeetow dagaal, Cali Jeete magacaan marka dal xoray Cali Jeeta iska lahaa, magacii rabay inuu ka disho, waana ka qaaday, waa dil rabay, laakiin Ilaah ka baxshay. Laakiin hadda Cali Jeete inuu magacaas ka reebtuu rabay, waana ka reebay magacii oo wuxuu dal xoray. Xaguu xoray? Meel xoray ii sheegaba. Cali Jeete waa xoreeyey. Cali Jeete Soomaali wuxuu baray in Shabaab la iska celi karo. Magacaas dartiis oo Cali Jeete shaqada looga yidhi. Markaasaa Italiyaan macausleeyaa taa layidhi, buulna waa la geliyey miskiinka, ma fahamta? Marka waxaa waaye ninkaan cid wax qabatana ma ogolo, oo wuxuu jecel yahay cid wax qabata markuu maqlo may anaa cid shaqada iska lahay, cid wax qabata male. Marka dalkan Ilaah u maqan, laakiin inaan anagu aan xisaabtanno waa leenahay. Dadkuna haddaysan xisaabtamin, wallahi cid haddana la xisaabtamin meel ku xumaan tegeena. Meeshaan aan ku socnana meel la fiirsan kar maa, wax la fiirsan karo ama wax loo qaad wax la dhihi karo midna ma aha. Ummaddaana waxay u baahan tahay ummadaan ayadu aan iska xorayn. Hadda waxaad arkaysay waddamadan Dagaaladu sokay uu ka socdo, iyadoo tusaale hadda waxaa arkaysa Zambia oo kale oo hadda ka wareysanayna wareysi habeen xal aan ka qaaday reer Zambia, dagaalo ayaa ka socda doonaaday. Zambia waa dal hadda nabadaysan, laakiin maxaa la diiday? Waxaa la diiday, fiiri, xukunko dheeraada, cadaalad xataa maa, fiiri, cadaalad keliya maa, fiiri, xukunko dheeraada xataa waa lagugu diidi karaa adoo wax kasta qabanaya. Macadala xukun qaadadood ku tagrafashood boobtood hantidii meel dhigatood baas adidan waxaad arkaysa maalin antu noo istaago wuxuu waxaan dhisanaa daartan dhisaa cid shaqa ku malow ahaa. Maalinta soo baxa soo istaago ilmahayga oo jaamacadii ka iga wada baxeen, cid aan kala jeclaa malay, aniga waxaan ka naxaa mala waa kuwa baahanay, kuwa aan waxbarashaqadii maa ilmahayga jaamacadii iga wada baxeen. Aniga maa sheegay, ani miyaa sheegay? Ma dhihin, ama sheegin. Hadduu nin madaxweyne u sharxay ahaa lahaa oo soo istaagi lahaa stageka uu dhihi lahaa, war aniga aabbaana ilmahayga jaamacadii ka wada baxeen, dalka inaan wax u qabtaan u yimid, inaan ilmahaysa wax ugu barteen, wax u barteen, wax u baraan u rabaa, waa wax loo qaateena ma faanayana dhihi lahaa. Waxaa dhihi lahay nin ka soo baxa kaalintii asiga aabbanimo waaye, haddana wuxuu rabaa inuu dalka wax ku soo kordhiyo aan dhihi lahaa. Laakiin nin ku faanayo hooyada Soomaali isagoo xilkaa ma saara hooyadii adigu ilmaha aad dhashay keliisa maahane, hooyada gurigaada deriskaada iyo midda qaxootigaas sow xilkaama saara. Taasaa xilkaasaa lagu dirsaday ilmahaada adiga inaad su dirto waxaad u qabanay adig ku taala, annaga nooma taalo. Ilmaha Soomaaliya la mid yihiin way marka ilmahaada noogu faanaysa. Marka annaga waxaa waaye taariikhda waxba sheegaysa. Annaga waxaan sheegayna wax oo aan iska soo abaabuleyno ama aan xadgudub ugu geysanayno ama aan been ka sheegayno ama aan ay sheeg maxaan ku yidhahdaa aan haba yaraatee aan taariikh been aan ka samaynayna maaha. Waxaan wax oo Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa aan ka heyno, waxaan xukunno waay, wax muuqdo dadkuna markhaati ka yihiin waay. Caawana waa taasaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya haddaad hadda ku qorto wax dabaaldega caawa noogama socdaan, sababtoo ah fiiri, waxay la mid tahay xabada isku dhufatay, xabada isku dhufatay ma dabaaldegi. Bal markaana waxaan rabaa insha Allah waa ku mahadsantihiin commentigiina aad iyo aad. Waxaan jeclaha Axmed Guutal wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ciidanka Masar waxay ku diidi Itoobiya. Waa garan waay hadalkaada Axmed Guudlaawe, commentigaada faham waay. Axmed Guudle, commentigaada faham waay saaxib. Aamin Saalim wuxuu ku leeyahay saxiix waay, Axmed waa nin jiran. Yes, ani waxaan uqaasana qof jiran inuu yahay haddaan la baarin. Daawud Cali Yabaro wuxuu ku leeyahay warkan oo af Ingiriis ah ayaa af Soomaali u rogay oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ha u soo rogay. Soomaali ma tahay tijaabadii go'aamadii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey 2010, taas taariikhdu waa ka qaldan tahay. Maya, Kongareeska ma ansixin doonaa. Warkaada waa isku daran yahay Daawud Cali Ewro, warkaada xoogaa inuu kala sarta fiicnaanaya. Cabdi Naasir Cabdulle wuxuu ku leeyahay Itoobiya waa laga reebay, maxaa sheegay maskiin yahow? War waa runtaa, aniga in laga reebay mabi golaha ammaanku waa seexay. War dadkan xaggaa wax u sheegeen, xagga u jira ninkaa markaan waxaan sharxiin. War Cabdinaasirow, waa laga reebay golaha ammaanka, yes, laakiin haddana warqadii adiga waxaa haddana taala saxiix aad leedahay aad ku codsanaysa haddana ma waxaad leedahay laga reeba haddana leeyahay mid kale maad keenay. Taadii hore waa tan la ansixiyay hadda. Adigu hadda dabaaldeg Villa Soomaaliya ka dabaaldegi lahayd, TV-ga qarankaa dabaaldegi lahaa, warqadii ka noqoshada u taal meel maxaa laga dabaaldegaa? Faham Cabdinaasir, waxaa jirtaa 1900 ebertaa jirtaa, dadka lama socotid dee. Daawud Cali Ibr wuxuu ku leeyahay hadda isaga aa ku jira dhiiqadii Xasan Sheekh. Waa runtaa Daawud, waa mahadsantahay. Axmed Guudle ku soo dhow. Axmed Guudle kuma fahmin laakiin ku socay warkaada. Daawud Cali wuxuu ku leeyahay Sida Cali Faarax. War Cabdinaasir, waxaan jeclaha Cabdinaasir bal inaan soo wacdo. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waad soo wici kartaa, na soo wac, jaanis aan ku siinaa si aan wax ku fahamsiino, si aan wax ku fahamsiino. Guushaan guul guushaan guul waxaa Xasan uu naga dhiiqeeyey waaye. Xasana naga dhiiqeeyey baashi, ma fahamta? Xasana naga dhiiqeeyey guul waaye, laakiin guushi Xasana dhiiqa ku cabay, ma fahamta? Waa lagu dhiiqo waaya, ma fahamta? Sheekaday aa nagu dhacday, dhiiquu naga galay. Xasana naga dhiiqooyey maashaan oo yidhi warqad ka noqoshaa ciidamada ka sii mid ahaadaan Oo naga dhibar jibiyey ayagoon jawaabtii imaanay. Ilaahow, ilaahow, adaa mudaba maqa. War dadkeen dad saas waa ya beejka Villa Soomaaliya haddan gelaba insha Allah intaas la hadleen. Haddana hadday wax ka bedeleen kolley way dhegeystaan, waa oga inay dhegeystaan. TV qaranka waa kaasa, ilaa hadda sooma dhigin. Maanta UN wixii ka dhacay sooma dhigin mujida golaa mada. Fiiri, ceelbarafku ku mashquulsan wasiirka gaashaandhiga. Waxaan rabaa warqaddii waa kaasa UN-ka wixii ka soo baxay dowladda meesheed kuma qorra. Ma ujeedaa? Wax ku qoran ma leh, wax ku qoran haba yaraatee ma jirto. Ma arkaysaa? Wax ku qoran male, ma jirto horta. Ma arkaysin? Wax ku qoran oo Ilaahay abuurta ma jiro. Dabaaldeg ma dabaaldegi karno, wejigaan ku dabaaldegaya maale ilaa annagiya wixii intaan sameynay markay wixii noo hirgeli rabaan waa taasa warqadii, waa taas asaa dhabarka laga jibiyey. Ma nin dhabarka laga jibsan samayn karnaa? Ilaah wadaa jiro jaliil, ilaah wadaa jiro jaliil. Aadan Isaaq, mi maqashaa? Cabdullahi, Cabdullahi Aadis, Cabdullahi, Cabdullahi, mi maqashaa? Cabdullahi, way maqashaa malena? Cabdullaahi, ii kaadi, ii kaadi, maqalkaada xoogaa iga hooseeya, ii kaadi. Hadda mi maqashaa?
Caadi baan ku maqlaa, si caadi ah.
Cabdullaahiyow, haye, caawa dabaaldeg ma loo galaa? Ma la dabaaldegi karaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa abow.
Horta sheekada si fiican muula socota caawa, mawduuceeda dushaan ka saar aan dul saarana.
Halo.
Ha, Cabdullaahi, ma la socotaa? Ma la socotaa mawduuceeda si fiican ma la socotaa? Yah, halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, mawduuca haddaan la socoto horu gal marka.
Mawduuca waxaa arkayaa meeshan inay ka jirto wax waali ah.
Haye.
Haddee no, hadda waxaa arkaya beydka Villa Soomaaliya adoo dhowrahayo.
Haye.
Waxaad la dhowraysa mataqaanaa? Waxaad la dhowraysaa hal daqiiqaba, one second ba wax la ka imaanaya mogta.
Haye.
Oo de waxaa ku yidhi hal maalin ah haddii la aaday Masar oo la aaday Addis oo la aaday magaranaysa Algeria, waa hal maalin ogow.
Haye.
Bal dowladda ma saddex dowlad oo mise hal dowlad ah?
Waaye Aadan Isaaqow, jahwareerka waalida iyo dhiiqaan lugaha kula jiraa ma tahay arrintaanu?
Midda kale firi, hadda nin baa hadlahay, nin baa wax soo qorahay Abdinaasir adlada wuxuu leeyahay guul baa la gaaray. Guusha la gaaray waxbaan kuu sheegay, maqal.
Haye.
Weligaa gurigaada aad deganayd oo aabba aad ka soo gaartay oo aabihii ka soo gaartay oo kafa aad lahayd oo xalaasha ku ahaa oo meesha kuu yaalay oo inta qofku soo aaday aad tiri waridaa oo hadduu ku daayana oo gurigaadii ah hadduu uu kusoo weerara aad ka dhicin karto, in la yidhaahdo nin daalama oo awalba dhulka bixiyey oo haddana ku wareegeysanayo inuu yidhaahdo guri baa la gaaray, qayb ka mid ay tiraahdo, soo nasiib darro maaha? Maxay guusha la gaaray? Maxoogaa Soomaali usoo kordhay?
Maya, laakiin adiga taas maba Aad Isaaq midaa jirta ha qaldama laftaada inaad ka dhacstaan umalaynaa warqadan oo maanta guul waa ahayd, laakiin waxaa ka maanta Etoobiya miiska soo saaratay oo hadda wiilka Jimcadda Qumaa ka dhacaysa u fadhiya meesha oo aan nala wadaagin in Etoobiya ay haysato warqad Xasan Sheekh u saxeexay, Turkina ku saxeexay, una aqoonsan inay halyeeyo yihiin Itoobiyaanku, inay ciidamada AMISOMna sii joogaan. Warqada bayaana oo baraha bulshada soo dhigay ee Itoobiyana loo diray oo ahayd inay kasii mid noqdaan Etoobiya ciidamadooda. Warqadaas oo Xasan Sheekh qoray 7 beri ka hor ayaa jirta. Miyaad ilowsataa? Xagee wax kaa yihiin adiga laftaada? Taasaa waxay dhabarjab ku noqotay go'aankii maanta ka soo baxay meesha.
Turkiga ankara kusoo saxiixa waa barkeeda soo hadlaye.
Ha, marka guusha aan caawa dabaaldegi lahay soo isagu nagama dhiiqin oo Itoobiyaankii banaanka lagu ridi lahaa.
Maya, horta dalka annagaa iskale. Etoobiya haddana maanta siiyo, berrina ka ceshado, xor baan u asamoy. Aniga hashayda anaa iskale. Haddaan hadda ku siiyo oo haddaan ku idhaha hashayda anaa iskale, maxaad ii siinaysa?
Ha, laakiin aniga midaan ka hadlaya waxay tahay, shalay waxaad tiri dacwaad gudbisay, waxaad tiri AMISOM kama ciidamada Soomaaliya ka jooga Etoobiya kama mid ahaan karto, Itoobiyana waxay kamid tahay nabad darrada dadka Soomaaliya, waxay gacsaar leedahay nabaddiidka. Saasa shalay ku andacotay, dacwaad qortay.
Dirtay, dhegeyso, dacwadaa dirtay aadan Cabdullaahi Kaadi, Cabdullaahi Cabdullaahi Kaadi.
Horta adigaaba indhahaada ku saarayo horta Ku saaraya Xasan oo Etoobiya caayahayoo leh halala diriro, waa cadowga labaad. Haddana intuu tagay Ankaro isagoo Abiy hor taagan, asagoo ka noqonin oo aan ka bixinin badii uu la saxiixday Muuse Bixi oo intaas uu lahaa Xasan loo fadhiisanayo. Xasan Etoobiya ka soo noqonin, Eritrea ka soo noqonin, ayadoon ka soo noqonin oo weli madax taagayso. Xasan intay uu tegey Addis Ababa oo Abiy loogu yeeray baa Turki baa heshiisiye. Turkina wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya saaxiib weynahay, Soomaaliya waa meel faqriga, annagaa dhaqaaleyna mogta.
Ha, laakiin waxaa ka dambaysa xataa warqad oo laba warqadood uu soo saaro, midna ay ahayd inay haliyeeyey ahaayeen dhiiggooda ay noo horeen Etoobiya. Ko warqadaasu waxay dhabarjab ku tahay.
Meeshuu ka yiri.
Fiiri, warqadaas dhabarjab waxay ku tahay xasuuqii ay Soomaaliya ay ka geysteen Etoobiya, wuxuu ka dhigay daahir. Ko labo, warqad kale ka dambeysa oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee sii joogaya Etoobiya ka mid noqdaan, si official ay u soo qortay dowladdu. Labaduba
Waan ogaa.
Labaduba caawa labaduba Etoobiya.
Midoobay markuu leeyahay, fiiri, waxaa ku sheegay maqal, Etoobiya waxay leeyahay kuwa tuug ah, Etoobiya waa laga saaraya dalkaa lagu leeyahay. Wax qola soo gelaysa oo qola ka baxaysa muusan dhihin, soo maqlin.
Laakiin warqadan hadda lafteeda oo caawa guusha oo wiilashan golaha ammaanka uu gaaray inays ka mid ahaana, haddana in loo fariisto waayo shir kale oo warqadihii dacwada Etoobiya la qaado, haddana laga noqdo. Marka annaga maxaa noqoynaa ku annaga maxaa noqoynaa ku maxaa lagu tilmaami karaa asaga?
Ma anaga maya. Hadda fiiri, Xasan markuu soo saxeexay uu yiri Etoobiya, waxa fiiri Xasan inuu banaalo yahay, kuwa guusha sheegayana ay asaga la shaqeynayaan oo been ay ku dhaqmayaan. Ilaah baa anaga nare Xasan anaga hadduu wax suubiyana waan amaanaynaa, waa nin oday ah oo Soomaali ah. Hadduu wax leeyana waxaa leenahay waxaan kama gaabsanayna, soo mogi. Markuu hadda intuu Eritrea muxuu ugu orda, Masar maxay xanaaqda? Hadduu wax soo saxiixin xanaaqa qeylada maxaa keenay? Fiiri, markuu tegey Eritrea waxaa la yidhi labada soo gal inaad maanta Addis Ababada aad tiri iga waardiyeya aniga Masar oo waxa rabaa Masar hub ay kusoo siisay, inaad anagoo kaa warlaa dadkaan kaa waardiyeynayna aad heshiis la gasad ku hesha. Warka waa cad yahay. Horta nimanka walaalow odayaasha oo ninka difaacayo soo Ilaahay kaa baqayaan. Maxay annagu waxaan runtaa sheegaynaaye. Waxa horta ninkaan qalowga ka tuuray maskiin buu ahaa, waa la qaban karaaye. Niman jaahiliin oo caduwullahi asaga farsin lahay dalkana ku ciyaaraya, ma garan.
Wallahi niyo wax kastoo hataa anigu waxaan ku qeexaba inuu yahay ninka xulashadiisa iyo dadka gacansaarka lale oo la shaqeeya ay yihiin dad aan u qalmin dowladnimada, fashil dowlad iyo fashil Soomaali madaxdeeda.
Wallahi horta ninka maya, ninka waxaa la isku raacaa ilaah wejiga waagii la doortay 2022-dii oo intuu tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka, haddana Israa'iil lagu dhubanayay in wax soo gaaray maskaxda dhibis ka soo gaaray. Waayo waxaad aragtay qof 10 nooca oo hal meel aad loogu soo aadeen, ma Xasanka maanta ah, ma Xasanka horaa, ma Xasanka hadda ah. Afkubaad wuxuu dhihi Etoobiya inay biyaha soo gaarto oo access u yeelato waa rabnaa. Wuxuu dhihi qof ka dhulka naga dhibic kama ogolin. Wuxuu ku saxiixayaa Turkiga. Eritrea leeyahay maxaa u siisa? Masar baa loo diraya Fiqi. Arsaba waxaa tagahay Sambarolshe iyo idinka Balcad baa leeyahay soo saxiixa heshiiska. Waxaad aragtay gabadhaada inanta oo dhashay niman baad ku doono ood ku baadigoobi mise waa guriga lagu guriga ku jiro nimankaan aadina ka waran. Ilahay baa kugu dhaashay, waxaa ku caddaynayso heshiiska aan Turkiga kusoo galnay si uusan u baabeen oodan noo dabamarin, lacagtana nasiiya, badina soo gala badi. Marka Masar iyo waxay dhaheen Eritrea badba bas soo geli karaa nimankan, anaga mar baan heshiis qaadanay, heshiis kama bixi karno. Xasan marka heshiiska waxaa dhici doonto in dib warqadii loogu noqdo. Ninka hadda hadlahayo oo safiir ku-xigeenka ana warkiisa si fiican oogu bayaanin. Itoobiyana waxay dhihi doontaa saxiix Xasan wataa, Xasan baa isiiye. Turkigana wuu leedahay, soo mogi.
Marka mashaqada mashaqada
Marka badba wuxuu yidhi aabbow badan, wuxuu yidhi ma bad miyaan galay? Gabayga muxuu ahaa? Bad Allah iyo bad miyaan galay, xagee oga baxaa mogta bad? Ninkan ummadda bad buu geliya. Hadda Etoobiya bad waxay intay qaadato aanka Soomaalida kalluunka kasoo qaadanaysa xeebta, ayaga loo soo maro, shidaalka inay kala baxdo, malayga inay kala baxdo, afarta gaar ciidamada badda ay kusii dayso oy kasoo gasho ilaa Raas Kamoy, Raas Camar, oy noqoto nabad ilaalinta badda ay joogtay kartaa nimanka badda hal koobka aan lahayn.
Waa la ogyahay taas keli ma hataa agabka ganacsiga hataa ganacsiga la control.
Annaga Etoobiya Annaga lama lihin, ayagaa iskale, xaduudka lama geli karno. Waayo Etoobiya waxay joogtaa, maxaa la siiyey? Dekada Jabuuti baa la siiyey, oo waxaa la siiyey midda Suudaan, oo waxaa la siiyey midda magaranaysaa u dhow oo Kenya. Maxay u diiday? Dadka waxay aragtaa Xasan markuu kuleeyahay Xasan ay arla dhaysatay asagoo Xasan inuu anagana soo aado, waxaa ka horeysa inuu asaga isku fillaado.
Xasan wuxuu yidhi waa guri maafiya ah oo fila Soomaaliya joogu yidhi oo cidna unaxaynin. Wuxuu yidhi in soo aado wax ka horeysa. Marka ninka Xasanka badda aragtay wakiilka looga dhigay oo madaxtooyada ka bixila oo masaakiinka Etoobiya ciidamadiisa ay Soomaaliya joogaan miyuu uga baqaya heshiis iyo heshiis la'aanbo? Hadda kahor baa maroodihii biyo soo istaagay, biyaha la waraabiyu yidhi, haddii la waraabiyo waa la cabbi, haddii la diidana waa la cabbi. Wuu arkaaba Xasan warkiisa canuga carruur ah oo baroodi ciyaaraysa moog.
Mhm. Mm.
Dadkii Soomaalida badda ilaalin lahaa oo xisaabtamahayena wuu diiday. Ilaah baan ku dhaafay, Axmedow, badda Soomaaliya oo Kenya qaadatay rag baa soo celiyey oo intaa uusa ku bixiyey.
Sax.
Badda kii garahaya tuu gaara waa la doorta. Maxaan ka daalaynaa, walaalow?
Wallahi inuu Ilaahay taqaan, Ilaahay taqaanaa, waa maasanta Cabdulla.
Horta fiiri, ma intaa meel kaleba aadin, adigana caawa aan oonno, adiga seexan leed, nasan leed, carruur baad wax baranaysa, anigu waa iska seexan lahaa ama waxbaan akhrisan lahaa. Waxaa nagu jira in habeen kasta qaylino, Xasanna uu naceebeeyo oo aan Kenyadii Itoobiya aan ka adkayn, aan hoos ka marno. Soo Xasana kuwa lamida ma aha.
Nacam.
Badda inta utay Kenya markii Xasan inuu badda ka hayd baan kuu sheegi. Badda Kenya inta magaalo soo marayo, bad Farmaajo lahaa, badi Guuleed baa lahaa, nin Soomaaliya waa madaxweyne soo mara, intaas 4 sano kusoo joogay, muxuu soo celin waaye? Markii badda la soo celinayay ankee badda nimanka la haysto la jira waa dadka diyaarada saarnaa oo Kenya lala dirayaa buu lahaa. Soomaaliya intii kursiga la gedisay ninka badda soo celiyo intaa inta ku bixiyey, laakiin tuuga ahaa badda gadaheeda la soo ceshay, kaasa caawa la qaylin lahaa dembiga socda malin. War ilaah Soomaaliya laa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacmahina isku halaagina, yaa is halaagaysa? Anaga maa, walaalo?
Nacam waay, nacam waay. Cabdullaahi, waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaa mahad celinaa, waqtigaa nagu dhamaaday.
Buri cala balcado jaasuusiyada Ethiopia baasboorka ka wato bee Soomaaliya matalo oo laba tuuga.
Waa arrin kale waay taas. Waxaa waaye waxaa taas kaaga macnaas kaaga filanba Sanbalosho keligiisa inuu sirdoonka Etoobiya dhex fadhiyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa inuu sirdoonka ayaga kamid yahay.
Jaajuuse.
Ayaga waa maasantahay, halkaasay kusoo
Fiiri, waxaa loogu diray matalan labada loogu diray Al-Shabaab loogu diray waa laba jaajuusa moog.
May saas waa u badan tahay marba haddii aadan dalkaadi xubnihii dalkaada ka socday oo aadan la socon, waxaa adiga iyo adigii sirdoon isku kala yeesteen, macnaheedu waxay tahay howlo kaloo gaaraa jira markaas aan lagu macnaysan kara. Weligii maarag nin dowlad matalaya laakiin dowladdiisi dad la socda ayna jirin, asi keligiis xafiiska la fadhiisana ama la shiraac, wax la yaab la waay. Waa maasan tahay Cabdi, waqtigaa nagu dhamaaday.
Aqli badan baan aqliga kugu jeclaa. Fiiri, hadday wax sax jiraan oo waxaadii aad garan karto oo kiraysan karto, in Turkiya lagu ordo oo Masar lagu ordo oo Etoobiya lagu ordo oo Imaara oo lagu ordo meesha la yidhahdo lagu ordo Eritrea, maxaa halmara keenay?
War war argagax siyaasadeed jira, argagax siyaasadeed jira.
Waxaa keenay waxay fahmayeen
Waa maasan tahay, jawharar siyaasadeed waay. Halkaas caawa barnaamijkan ku gabagabeynaa saaxib. Waa maasan tahay, anta kheyr Allah ku siiyo, waqtigaa nagu dhamaaday. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeyna. Aadan Cabdullahi ayaa noogu dambeeyey oo runtii qayb ka ah barnaamijka. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo laakiin taariikhda iyo waqtigaa xusi doona iyo Xasan Sheekh taariikh xumada dadka Soomaalida uu ku dhigay. Waxaan leeyahay marka dadka beenta dabaaldega beenta abuuranayo, meel lagu dabaaldega lama jooge. Xasana guul looma soo hoynayay, guuldarra mooyaane. Halkaas noo ahaato waa barnaamijka barnaamij mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waana Axmed Cabdalla dhacay habeenkeedii wacnaa. Asalaamu calaykum. Haye brother, maxaa dhileed?